Waxaa loo baahnay inay mar walba daba taagan tahay.
He, maxaa loo baahnay? Ninkan jecel wax ma jeclaa kara biya. Shaqadaada waa lagu wadaa, ninkan waa shaqeynayaa, howsha ma joojin, maxaa ugu qayqaylinay?
Madule qofku soo biday daawo haddagee la degmaa dabcigaagu madawaada ka heshaa dulmigayga.
Yo, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jumca mubaarak, welcome back. Kugu daalay adiga i daawanaya laftirkaaga waa kugu daalay. Sababta aa kugu daalana wax kala ma ahane, adiga maalin kasta waxaa i dhahaysaa update soo noqo, subscribe-ki ma soo kordhinoosid, videoga like-ta ma kordhinaysiin, share ma samaynaysiin, channelkii 200,000 ma ku tuuraysiin. Aniga idinkaan iigu daalay, saaxiibadeyda qaaliga ah waan jeclahay. Dayax Dalnuurshe atirisho ku daalay. Welcome the legend, the one and only youngest creativity businessman, the best singer aa dhihi karaa oo heesaha murtida qaado, Dayax Dal Nuurshe. Ninkani odayga ah, gentlemanka ah, maalmahan oo dhan waxaan dhehayna muxuu ku maqnaa? Wuxuu soo waday hees la yiraahdo Kugu Daalay. Horta heestani aad iyo aad iyo aad ayaa looga shaqeeyey. Yani tusaale ahaan, like, heesta waa la qurxiyey oo sida la filanayay heesta waa inay soo dhaweysaan rajeynaya, laakiin reactionka sidiisa marna waxna waa dhaliil, waxna waa qiritaan oo yani aan sheegi doonno shaqadan meesha ka socoto wixii cusub ama soo kordhin ah, iyo inaan sheegi doonno wixii markaasi aan isleenahay yani combining markaan sameyno xoogaa something wrong. Okay, waayahay. Alfanaan Dayax Dal Nuurshe Kugu Daalay ayuu maantoo Jimca ah kusoo tuuray. Reactionka markaan sameynayana waa one hour ago ama hal sac ka hor heestan. Sidaas darteed heestu way kulushahay, wayna cusub tahay, anagana isla karkarino. Dayax taliya, maxaa i leedahay? Maxaa i leedahay? Maxaa i leedahay, saaxiibkey?
Ma shaqaystaa tahay adigoo dan daran oo daruufa ku hayso aa cishqi ku galay waa kugu daalay.
Okay, I think heestan waa story. Yani tusaale ahaan sida muuqaalka heesta muujinayso oo lagu soo galay, yani nin dhalinyaro ah oo daruufeysan, like waiter ama maqaaxidaha xaafadaha xoogaa maqaaxidaha oo lower case lifeka ah ka shaqeeyo, yaa xoogaa dood ka haysataa xagga oo batroniga jacayl iyo waxbuu ku mashquulsan isagana. Waayahay. Y3A saaxiibkii halka ka salaama. Y3A ayaa duubeed. Muusiga nooca aa jeclaa waa noo markii la dhaho heesaha caadiga, okay, rap markii laga reebo, nooca muusiga aa jeclaa waaye. Kal iyo laab halkan ka salaama musicianka.
Kugu daalayadoo.
Odayga jacaylka wuxuu waday, I don't know meeshuu ka keena ubaxan, heesta bilow waaye. Wuxuu waday ubaxii, wuxuu basiibo hooyo aabba Soomaali iska socdaan oo kalgaceylka muuqdo si idinkaa mudan waqtigeedii waa qaata camal ubaxa.
Kugu daalay adooni dareemin, u dulqaatay adoo idamqaaya, ku daneey adoo iduraaya. Kugu daalay adooni dareemin, u dulqaatay adoo idamqaaya, ku daneey adoo iduraaya.
Wuxuu taagan yahay waan kugu daalay adoon i dareemeynin, yacni idamqaya, i xanuunjinaya, ana wanaagaaga ka telinaya. Ereyada sida ay tahay haddaan ugu celiyo muhiim ma ahan, adba waa maqlaysaa, laakiin waa inaan dadku usii bayaaniya. Yacni gabadhu wuxuu leeyahay waan ku daneynayay, waan kugu daalay, waqtiyaan ku geliyey, farxaddaadan ka shaqeeyey, laakiin adiga ima dareemeyno waxaa hartaa samaynaysa, yacni hool kala igu dul wadatay. Waayahay.
Dheersee qalbi ku dana sheegtay, dumiyey adigoo dab ku ogay, wadnahaa dishay kaa durgi waaye. Dayrisay qalbi ku dana sheegtay, dumiyey adigoo dab ku ogay, wadnahaa dishay kaa durgi waaye.
Oh my days. This is another level, guys. Record waaye stan. Record waaye. Waxaanoo kale dunidu way diiwaan gelisaa, Amina. Annaga haddaa Soomaalina, laakiin waxaa ma fahmi karno inta badan, inta badan ya. Xanaaqina, istajiya, cool down, okay? Warar saaxiibkii Dayaxow, Waa dhinacaan xoogga noo saar, waxbaan kaa dhex arkaa oo xataa ka sareeya meesha lagaa filanaya waayahay.
Madule qofku soo biday daawo haddagee la degmaa dabcigaagu, madawaada ka heshaa dulmigayga, doqon maayo waan damqadaaye.
Madawaa ka heshaa dulmigayga, doqon maahiye waan damqadaaye. Yacni adigu inaa ani i dulmiso, yacni wanaag maad u aragtaa, wax fiican maa kaaga soo dhex bixi kara? Laakiin ugu haddee ani waa damqanaya, qof bini aadan ah oo inaa wax iga hadlayso way dhibaysaa sometimes. Waxaad samaynaysid xanuunkoodana wuu isoo gaaraya.
Bal dareen waxaan kuugu dulqaato, bal dareen waxaan kuugu dulqaato, bal dareen waxaan kuugu dulqaato. Madule qofku soo biday daawo haddagee la degmaa dabcigaagu, madawaada ka heshaa dulmigayga, doqon maayo waan damqadaaye. Bal dareen waxaan kuugu dulqaato, bal dareen waxaan kuugu dulqaato, bal dareen waxaan kuugu dulqaato.
Walaalow, museygan yaa naga qabto? War adeerow naso, innaa lillahi wa innaa war yaa odaygiyaa nagu soo fiiri baaba inteen. Walaalo, waa jabhadeenayn, nololaan ku jirnay, waa dagaalamayna anaga iyo macaldayaxii. Ka waran, waana soo dhexgeli. Maxaa kirataa maskiinkan u canaanay asaab stress haystaa koofidiis leede waay. He, maxaa loo baahnay ninkan jecelo wax ma jeclaa kara biya? Shaqadaada waa lagu wadaa, ninkan waa shaqeynayaa, howsha ma joojin, maxaa ugu qayqaylinay? Stress baan geli karnaa waaye wadaadka seerta adeerka.
Dib jiray adigooni dabiibin, u dirnaaday waxaad dalbanayso, ku daryeelay adooni dawaynin. Ku dib jiray adigooni.
Muuqaalkaas something in AI, okay, isa siininaya ama marka qaar hadda dunidu way horumarta, ogaada. Dad baa maskaxdooda ku mashquulinaya see magaalada dhan hal mar leerarkeeda loo shida loo dameeyey. Istajiya, adduunku waa horumaray.
Ku dib jiray adigooni dabiibin, u dirnaaday waxaad dalbanayso, ku daryeelay adooni dawaynin.
Heesta aa ujeedaa still markii laga reebo ninka odayga ereyadii lasoo dhaafay dhan markaan qiimeeyey videoga, ereyada lasoo dhaafay markaan qiimeeyey, haddiiba macnaha heesta story kale loo duubayo, markaa qiimeeyey inta lasoo dhaafay, yani aqoonteeda yariista leerabitka ah, yani kasta yariista maskaxdayda siinaysaan ka hadlaa, mogtahay qof dhammaystiran ma jire. Yacni ereyada heesta haddii storiga loo jilaayo, sheekada laga rabo in sideedii loo jilo, hal meelaa wax yar ka saxan oo ah odaygan inuu ninkan ku mucaaradayo mashquulka uu xoogaa stresska dhinaca jecelka kees ninka, maadaama uu yahay nin shaqaala ah iyo kistan ah. Yani aad baan diiradda u saaray waxaad adiga danaynaysid, yani waxa aad u baahan tahay oo ah inuu lacag u baahato kale oo u dirayo gabadha. Intaa ila fiiri ereyada iyo ficilka.
Ku daryeelay adooni dawaynin. Ku dibdhigay dartaa danahaygii
Dhigay dartaa danahayga, okay.
Dafiray anigoo wax dadaayay oo kun daqarqabe kaa didi waayey. Ku dibdhigay dartaa danahaygii, dafiray anigoo wax dadaayay oo kun daqarqabe kaa didi waayey.
Ma ahan like inuu haysto producing, inuu haysto like wax soo saar uu samayn karo, wax isugu toosin keliya maahan. Wuxuu kaloo kamid yahay dadka codkooda kori kara. Yani tusaale ahaan Dayax inuu cod leeyahay kama sheekeynayo, yani like I know everybody knows that, laakiin waxa ka hadlaya waxa waaye, yani waxaa sii sheegaynaa oon qiraynaa inuu kamid yahay haddana nin fanaan ah, yani 100% fanaan ah waaya.
Madule qofku soo biday daawo haddagee la degmaa dabcigaagu.
Okay, gaara sheekada kusoo biiray, soo degay, waayahay.
Ku soo biday daawo haddagee la degmaa dabcigaagu, madawaada ka heshaa dulmigayga, doqon maayo waan damqadaaye.
Waa ka heshaa dulmigayga, doqon maayo.
Bal dareen waxaan kuugu dulqaato, bal dareen waxaan kuugu dulqaato, bal dareen waxaan kuugu dulqaato.
Dayax suudow soo gashtay maalinta Jimco waaye. Maqaayadii wixii waa laga soo tegey, wasakhi wasakhi, dharkii waa laska soo dhigay, waa la soo carfiyey, suud iyo ubaxoo wadaa, igaar kale dhinaco ubax ka wadaa. Marka meeshaan waa sheekada, meesha iska qabsarto.
Qofku soo biday daawo hadagee la degmaa dabcigaagu, ma dawaada ka heshaa dulmigayga, doqon maayo waan damqadaaye, bal dareen waxaan
Xabadda ninkan maskiinka maqaayadda joogo ma ku qanacsanaba, way shukaansataa, beenay u sheegtaa, lacagtay ka dirsataa miya, igaar kale wadataa. Laakiin bal dareen waxa aan kugu dulqaato, heestan markii la fiiriyo officialka iyo actingka, so something is different. Yani markaa ku dhahayo wax kale ma ahan, 100% qaldan maahan. Tusaale ahaan, yacni hadda gabadhan fiiriya, wax yaraa idin tusinaa. Tusaale ahaan gabadhan Dayax wuxuu ka sheeganayaa in ay dhib badan tahay, laakiin isaga oo nolosheeda u dulqaadan u sabrayo. So like qoys camal, nin inaag isqaba camal, gabadhu khaylo badan tahay, buuq badan tahay, oo ninkana yahay mid sabar badan. Darteed family u haystaan, darteed shaqadiisii looga haysto, darteed wuxuu u hayo u faarujiyo. Laakiin ayada still qanaaca ma dareemayso, weli isagay maskaxda ka gashaa, stress siisaa waaye. Bal dareen waxa aan kugu dulqaato, yacni markii iyo kugu daalay ereyga ah heesta ku socod, markii loo fiiriyo videoga xoogaa yar waxay ahayd in, laakiin it's okay still, hawada maka wada baxsan waayahay.
Dulqaato, bal dareen waxaan kuugu dulqaato, bal dareen waxaan kuugu dulqaato.
Odayga uu xojijibiyey, odayga waa la soo galay, gurigiisaa loogu soo galay rooba. Okay, meesha waxaa ku qoran derbiga. Editing kuwa samaystalaan. Okay, Y3A Films, directed by Maxamed Soo Jeedo, saaxiibkii halkaan ka salaama, Maxamed Soo Jeedo direct gareey. Okay, haddaa faham waaya. Haye haye. Ereyada Axmed Xaraf, laxanka Khaalid Kamil. What the fuck, Khaalid Kamil aa laxanka iskale. Music Cabdifataax Yaar. War Cabdifataax Yaar, music maantana saxab iwaalay adaa iskale miya? Ah my, okay, sponsored by Morla. Yeah, waa wata wallahi isla joog wallahi. Okay, sponsored by Morla yiri wallahi. Ninkaan idin sheeg, ninkaan wax barto waa waayahay. Castingka dadka jelay waa intaas. Okay, hoosa ka arki kartaan. Okay, aad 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 iyo aad waa idin hayaa marka. Okay, anyway, waxay ahayd kugu daalay heestii Dayax Dalnuurshe. This is another level recording, guys. Amina waa la iska kaashtay, si qurux badanaa loo sameeyey, ma dhaliileyno. Intay raashinka oo socdina, guys, all team waa waxa ka raaligelinaya wixii aragtideeda oo dhaliila. Halkan waxa u fadhiya waxba keliya ma inaan wax amaano, sometimesna wixii aad dareemaya waa sheegi karaa. Okay, waa isla fahnay. Dayax dawana loo legendary, my brother, halkana kaa salaama, gentleman. Okay guys, idinkuna muuqaalku like saar, share gareeya asxaabteeda sharafta badnayd. See you again next muuqaalkan oo kale. Bye bye.